Macmiil, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dhulkan aadka u quruxda badan. Waa dhul laba wajahadood leh, laba wado ayuu labada hareerood ku kala leeyahay. Dhulkan cabirkiisu waa 24 mitir oo dhinaca iyo 12 mitir oo dhinaca. Macmiil, dhulkan qiimaha la siinaya weliba waa qiimo aad iyo aad u jaban. Dhulkan wuxuu jaar leeyahay hodheelka weyn ee caanka ah ee Serena Sarafor ayuu jaar leeyahay oo wax yar u jira. Waxaanu ku yaalaa area Masjid Bane. Bane iyo hoteelkani wax yar oo ilaa 500 mitir ayay isku jiraan. Goobta ku yaalaana waa goobtan camiran ee aadka u quruxda badan leh. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate waxaan ugu bashaaraynaynaa inaanu dii hayno dhulkan iyo dhulal kale. Dhulkan waxaad ka dhisi kartaa afar guri oo yaryar oo midkaba yahay 6 mitir iyo 12 mitir. Sidoo kale laba guri ayaad u kala jeedin kartaa, hal guri weyn oo waafiyana waad ka dhigi kartaa oo laba wajahadood oo waaweyn leh. Haddaba macmiil, qiimaha dhulkan kaa siina nabanaga shaashada soo saarnay. Weliba waxbaanu dhulkan kaa deynayna haddii aad diyaar tahay oo waa kula saayireynaa. Goobtuna waa goob caan ah oo istiraatiiji ah oo aad ka heli doonto, waa xaafadda Star 4. Haddaba macmiil, waxaad ka helaysaa dhulkan nambraanta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran, ama waxaad nagala soo xidhi kartaa barahayga bulshada ee kala duwan, Facebook, TikTok, Instagram. Waxaanad noogu iman kartaa xafiisyada aanu ku leenahay, sida xafiiskayga ku yaala Masallaha kasoo horjeedka Geesh Hotel, ama xafiiskayga kale ku yaala xaafadda Jigjiga-yar, Golada Sare. Sidoo kale waxaanad naga waayeen xafiiskayga ku yaala xaafadda New Hargeysa, agagaarka looga leexdo xaafadda Hodan Hills. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba dhulkan oo sharcigiisa iyo wax walba aanu idiin soo hubinay, oo sharci leh oo mulkiyo wax walba u dhammaystiran yihiin ayaanu macmiil ku haynaa. Baskii, dukaamadii, wax walba waa la jaar. Madaarka Hargeysana wuxuu u jiraa less than 2 kilometer ayuu u jiraa. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso fursaddan cajiibka ah shirkadda Golis Real Estate kuusoo bandhigayaan. Ee macaamiisheeda ku xidhan Golis, waxaanu idiin haynaa dhulal 7500, 6000 oo lacagta loo baahan yahay, oo baloodhayaha baloodhaynta isugu jira, oo magaalada Hargeysana ku yaala, weliba goobo aad u qurux badan ku yaala. Halkan ayuu hodheelku inaga xigaa, halka fooqaasi ku yaala. Hodheelka ayaa isaguna ka dambeeya oo halka jaarla ah. Hodheelka qaybtiisa sare halkaas ay inooga muuqanaysaa. Nagala soo xidhiira nambraantan. Soo dhowaada, mahadsanidiin.